Boqolaal ruux oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo qaarkood ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, ayaa halkan oo ah xarunta cilaajka Daarutaqwa qaybteeda magaalada Boosaaso si maalinla ah u yimaada. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka howlgala xaruntan ayaa dadka ku daaweeya Qur-aanka Eebe, waxaana jira dad badan oo la ildarnaa xanuunada jinka, xasadka, isha iyo xanuunada kale ee ruuxiga ah oo xaruntan ku caafimaaday kadib markii Qur-aanka Eebe la saaray.
Waxaa weeye anigu gabadha tanaan watay halka taagan, gabadhan haddaan watay, gabadhan maalin Khamiisa, Khamiistan adigu waxaan maanta 5 bay noo tahay meesha intaan joognay. 6 beri adigu 5 berina waxaan kula warwareegayay xagga ay sheeg dhakhaatiirta. Neerfay waxbaa kusoo booday baa layidhi. Iskuul bay iga aaday subax iyadoo caafimaad qabta. Hadday aaday iskuulkii, waxaan ku yidhi waa tagtay gabadhii, waxa waa dhacday, iskuulkay ku dhex dhacdaa layidhi. Taxi baan u diray, waa la soo qaaday gabadhii. Adigu intii duhurkii suuliga iyo waxbay gelgelaysay, casarkii markay ahayd lugahaasaa loogu laabay, curyaan bay isu bedeshay. Waxaan ku yidhi hadday saa ahayd wadaadii, adigu Qur-aan baan guriga ku saaray. Haddana waxaan aadnay dhakhtarka neerfaha. Dhakhtarka neerfaha haddaan aadnay, waxaan ku yidhi scan buu noo diray. Scankii dhakhtarkii wuxuu noo sheegay inaan gabadhaasi wax xanuun dhakhtara aanay qabin. Kabacdi waxaan soo aadnay Shifadan, gabadhan oo ah curyaana oo halka lagaga soo dejiyay gaari. Waxaa niman afar nin baa siday oo ka dejinaya gaariga, waa laga soo rogay. Waxaan ku yidhi halka maxay tani waa gurguuranaysa markay sheekha aan u keennay oo dee gacan baa waa sidnayba. Alxamdulilah, maantana dee waata lugaheeda ku soconaysa. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay, shiikhana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dadka waxaad ogaataan inaan wax dhakhtari waxba sheegin, in shiikha loo yimaado. Ilaahay caafimaadka uu noogu soo dhibay, carabkiisa Ilaahay baa noogu soo dhibay, Qur-aankiisa Ilaahay baa noogu soo dhiibay. Alxamdulilah, shukri.
Anoo xanuunsanaya ayaan imaaday Shifada maalintii Arbacada. Madaxa aad baa liiga hayay, gacmaha xooggaa lii haystay. Alxamdulilah, hadda waa fiicana, maasha Allah, caafimaad baan dareemayaa. Shiikhana waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo xooggaaga, Allaha cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiyo.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa sheegay in xarunta Boosaaso uu kasii wadi doono Qur-aan akhriska, isla markaasna shaqadu ay ka socoto xarunta labada gelinba.
Waayahanba insha Allah wiigan hadda noo dhammaaday, adugu ilaa 8 cisho waxaan ka shaqaynaynaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalo madaxda, ma garanaysaa, Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaan ka shaqaynaynaa muddo, ma garanaysaa, wiig ku siman. Waxaan joognaa magaaladii. Dadka, ma garanaysaa, meel walbay joogaan aadka noo weydiinayo, insha Allah biidnillaahi baari waxay naga warhayn doonaan inaan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Ummadda wada xanuunsanaysa meel walba joogtana, Ilaahayga boqorka casiiska waxaan uga rajeynayaa caafimaad taam inuu Ilaahay noo caafiyo. Inta xanuunsan meel walba ee dunida ka jooga, Ilaahay caafimaad inuu siiya Ilahay uga baryeynaa. Khaasatan kuwa nala joogana, Ilaahayga boqorka casiiska caafimaadka asaga haya. Qur-aanka kariimka Ilaahay noogu ballanqaaday inuu Ilaahay ummadda noogu caafinayana, Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa noo geliyana, Allaha weyno waaxidkan waxaan ka weydiisanaynaa insha Allah inuu Ilaahay iyagana nagu asturo, Ilaahay noogu caafiyo. Meel walba ay ka xanuunsan yihiin, meel walba ay wax ka tabanayaan, Ilahay inuu ka dulqaado biidnillaahi baari. Walaalayaal, sidaa ogsoonadeenba, insha Allah waa muddadan dambe waxaan joogay gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Togdheer, ma garanaysaa, Burco. Laakiin hadda waxaan joogaa insha Allah magaalada Boosaaso, waana sii joogi doonaa ayaamahan insha Allah biidnillaahi baari. Xilliga shaqada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa sistamkeedii sida caadiga ahaa. Galinka hore dumarka weeye, galinka dambena casarka, ma garanaysaa, marka la gaaran waa ragga insha Allah biidnillaahi baari. Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii joogi doono muddo kooban insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Shaqada ee halkaan, ma garanaysaa, ee qur-aan saarka noogu sii socon doono biidnillaahi baari. Meel walba dadka joogaan insha Allah caafimaad baa Ilaahay uga rajeynayaa biidnillaahi baari, Ilahay idankiisa. Muddadaana waa sii joogi doonaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.